Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah, laakiin qisadan ficilada dilka ee arxandarrada ee ku jira adigaa yaabi doona. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacday dalka Jordan. Subax subaxaha ka mid ah, xarunta booliska waxaa soo gaaray gabar iyo nin. Booliska waxay u sheegeen in ay wiilkoodii waayeen, maalin dhammaystiranna ay baarayeen. Taliyaha xarunta joogay ayaa ku yidhi, wiilkiinnu meeqa sana jir ayuu ahaa? Waxay ku dhaheen 7 sano jir ayuu ahaa. Waayahaye, xaggee ayaad ku weydeen? Waxay dhaheen waddada gurigeenna hormarta ayuu ku ciyaarayay, annaguna agtiisa ayaan ka dhoweyn, laakiin mar quraa markii aan gadaal soo eegnay wiilkii waan weyneba. Kaale sheeg meel uu jaaniya cirib dhigay. Markaa annaga iyo dadka deriska ah iyo qaraabadeenna waxaan bilownay inaan baarno. Maalin dhammaystiran ayaan baaraynay, si kastaan u baarnay wiilkii waan weynay, ee waxaan doonaynaa wiilka inaad noo baartaan. Boolisku markiiba baaritaanka amniga ayay qaadeen, waayo qofka kan la waayey qof weyn maahan oo qaangaar ah. Qof weyn oo qaangaar ah hadduu ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa isagaa iska soo laabanaya, 48 saacadood aan sugno. Laakiin qofka la waayey waa ilmo yar oo 7 sano jir ah. Ilmo yar sida lagu helana aad bay u adag tahay. Boolisku waxay bilaabeen inay xaafaddii ilmaha laga waayey ay tagaan. Dadkii jaarka ahaa, ehelkii, dhammaantood ayay weydiiyeen, wiilka ma aragteen? Goorme ayaa inoogu dambaysay? Laakiin jaarka iyo dadka ehelka ah waxay ku jawaabeen, annagu waxaan arkaynay isagoo waddada ku ciyaaraya, si dhaqsiyo ah ayuu indhaheenna uga qarsoomay, ma garanayno halkuu qabtay. Marka dembaarihii kiisa kan gacanta ku hayay wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta qoysakan inay cadow leeyihiin, cadowgaasi ilmaha inuu afduubtay. Hooyadii iyo aabbi ayuu ku yidhi, bal cid cadowtinimo inagala dhexaysa ma jirtaa? Cid aad isleedihiin aarsi ayay u socotay, aad isleedihiin ilmihiinna ayay inagaga aarsanaysaa ma jirtaa? Waxay dhaheen maya, annagu cidaan isqabannay, cidaan isku dhacnay cadow ah aan leenahay ma jirto. Marka waxay bilaabeen booliskii waddooyinka dhan inay ka baaraan gobolka, waddo kastoo soo gasha, waddo kasta oo ka baxda. Sidoo kale hosbitaaladii ayay bilaabeen inay ka baaraan. Waxay is dhaheen wiilka waxaa dhici karta shil inuu ku dhacay, hosbitaalada la dhigay. Sidaa darteed boolisku meel kasta ay ka baareen, wiilkii waa ay waayeen. Waxay bilaabeen markaa baaritaano daran inay sameeyaan. Miidiyaha ayay la xiriireen, waxay dhaheen wiilkaa sawirkiisa qaata, faafiya, dadka u sheega in wiilkaa yarkoo 7 sano jirka ah ee hebel hebel la dhaho la la'yahay. Wiilka marka sawiradiisii miidiyaha, tiifiyada ayaa lagu faafiyey, laakiin sidaas ay tahay haddana wiilkii lama helin, si kastoo tiifiga loogu faafiyey. Boolisku waxay islahaayeen maadaama arrinkan miidiyaha aad geliseen, cid ayaa inala soo xiriiri doonta, waayo lambarkooda ayay meesha ku qoreen, oo ciddii wiilkaa aragta waxay dhaheen lambarkaa iyo lambarkaa nagala soo xiriirto. Laakiin cid jawaab soo siisa ama warbixin booliska usoo gudbisa ma aysan jirin. Boolisku baaritaankoodii ayay iska wadeen, wax natiijoo la taaban karana ma aysan gaarin. Maalintii labaad ayaa la gaaray wiilka maqnaashihiisa. Markaa waxaaba ka soo wareegatayba 3 cishaa ka soo wareegatay. Boolisku 2 maalin bay baarayaan, waalidkuna maalin dhammaystiran ayay baarayeen. Maalinka saddexaad markii la gaaray, qaar dadka xaafadda ka mid ah ayaa waxay aadeen qabuuraha xaafadda. Marka qabuure ayaa ku yaalla, qabuurahaasna waxay u aadeen si eheladoodii dhintay ugu soo duceeyaan. Marka ay soo tageen oo qabuurihii yimaadeen, ayagoo ehelkoodii u ducaynaya, mid ka mid ah dadka ayaa wuxuu arkay wiil yar oo qabuuraha dhankiisa midig yaalla. Wiilkaasi yacnii waxa cad in uu meyd yahay. Markii wuxuu ku yidhi, wiilakan meydku halkan yaalla muxuu ahaa? Lamana aasin, qabuurahana wuu ag yaallaa. Dhammaantood ducadii ay wateen faraha ayay ka qaadeen, wiilka dhankiisa ayay usoo ordeen. Waxay arkeen wiilka dhaawacya inay ku yaallaan, sidoo kalena uu meyd yahay. Markiiba way soo carareen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Waxay ku dhaheen, qabriga ayaan ku ag aragnay Wiil yar oo meydoo ag yaalla. Markaa boolisku kiiska wiilka yaraa ayay gacanta ku hayeen. Markiiba taliya ayaa soo booday. Wiilkaa da'diisa meeqa ayaad ku qiyaasaysaan buu ku yidhi. Waxay dhaheen da'da 6 ilaa 7 sano. Alleele, waxaan u malaynayaa wiilka la waayey inuu yahay. Inaa soo bixiya ayuu ku yidhi. Wiilka halkaad ku soo aragteen egeeya. Way soo raaceen, qabrigii ayay yimaadeen. Qabrigii markay boolisku sidaa u yimaadeen, waxayba arkeen wiil yar oo meydoo qabriga ag yaalla. Wiilkaasna calaamado waxa ka muuqda qoortiisa ah in la ceejiyey. Sidoo kale nabarre ayaa wejigiisa iyo madaxiisa ku yaalla. Nabarradaasna waxay caddaynayaan wiilku inuu isku dayay inuu isdifaaco, isdifaacitaankaa dartiina nabarradaa loogu dhuftay. Markiiba boolisku dhakhaatiirta sharciga ayay waceen si halkaa balfarayo waxyaalaha looga baaro. Markii qabriga dhakhaatiirta sharciga yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen meeshii, laakiin wax caddaynaa lama kulmin, ilaa mid ka mid ah dhakhaatiirtu uu arkay sigaar waraaqad dul saaran. Markuu sigaarka sidaa u arkay, meesha ayuu ka qaaday waraaqadii, ayuu qabtay, wuu kala furay, mise lambar baa ku qoran. Taliyihii kiisakan gacanta ku hayay ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, taliya, warqad iyo sigaar ayaan helay, warqaddana lambar ayaa ku qoran. Taliya ayaa yidhi, bal ii dhiib warqadda. Lambarka ayuu akhriyey, kadibna lambarka xarunta isgaarsiinta ayuu u diray si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Marka ayuu yidhi, waxaa dhici karta caddaymo kale inaan helnee, meesha si xoogan u baara. Laakiin markii si xoogan loo baaray, waxba lagama helin. Wiilkii waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo diray si loo ogaado sababta geeridiisa. Dembaaraha kiisakan wuxuu isweydiinayaa waayo cidda wiilkan yarka ah sidan foosha xun u dishay. Xataa wiilka waa la jir dilay. Wuxuu is yidhi, cidda keliyoo arrinkan samayn karta waa cid cadawad ay qoysakan ay kala dhexayso. Markiiba dembaarihii wuu soo tegey, ehelkii wiilka ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, wiilkiina qaabkaa foosha xun ayaa loo dilay. Dee wiilkiina wiil hanti haysta oo tuuganimo loo dilayana ma ahan, ee cidda keliya aan isleeyahay wiilkiina way dishay waa cid aarsi ama cadowtinimo inagala dhexaysa. Bal idinku fakara, taariikhdiina hore dib ugu noqda, cid cadowtinimo inagala dhexaysay ma jirtay, ama cid ay cadowtinimo kala dhexaysay aabayaashiin iyo qoysaskiinna oo aad isdhihi kartaan ayagaa dilkan geysan kara? Xataa cid aad ka shakisan tihiin hadday jiraan noo sheega. Laakiin qoyskii wiilka waxay dhaheen, suuragal ma ahan cid ay cadowtinimo nagala dhexaysay inay jirto. Annagu ehel degan ayaa nahay, dadka dhibaatada ma nihin, weligeenna cid dhibaata nama dhex marin. Dadkii jaarka ayaa la weydiiyey, bal qoysakan ciday hadda ka hor isqabteen? May ayay dheheen, xaashaa kulillah, qoysakan waa qoys nabadeed, qoys dhibka iyo dhibaatada iyo howlahaas jecelba ma ahan. Markaa dembaari wuxuu is yidhi, haddii qoysakan aysan cid cadowa aysan lahayn, soo suuragal maahan aabbaha iyo hooyada in ay dhibaata ka dhexaysay ayaga ruuxooda, mid inuu midka kala rabay inuu ka aarsado darteed, soo lagama yaabo wiilkaa yarkaa inuu u dilay. Dembaari markaa wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, bal idinka labadiina dhibaata may naga dhexaysay? Hadda ka hor wax ma isku qabsateen, ma isdagaasheen? Laakiin hooyadii iyo aabbihii waxay ugu jawaabeen, may, annagoo qoys degan, isjecel, nolol jacayl ku dheehantahay isku soo guursaday ayaa nahay. Inta aan nolosha ku midownayna wax khilaafaada oo na dhex maray haba yaraatee ma jirto, xataa saxar yarba ha ahaadee. Dembaari markaa wuu soo tegey, dadkii jaarka ahaa iyo ehelkoodii ayuu bilaabay inuu dhaho, qoysakan idinkaa iga aqoon badane, bal waxaad iiga warantaan hooyada iyo aabbaha xaalkoodu see ahaa. Dembaare, maxaad ula jeedaa ayay dhaheen. Yacni qoys dhib badan may ahaayeen, isdagaala, intaa ishaysta, buuq iyo khaylo xaafadooda ma ka maqli jirteen? Waxay ugu jawaabeen dadka xaafadda, maya, qoysakan qoys lagu daydo ayay ahaayeen. Hooyada iyo aabbuhu aad bay isku jeclaayeen, xataa weligood ayagoo kelmad xun isku dhahaya ma aanan arag, ilaa aan aragnay mooyaane kelmadaha jacaylka inay isdhaafsanayaan. Marka waxaa jirtay hooyada cunuga gabar ay saaxiiba yihiin. Gabadha ayaa loo tegay, waxaa lihi, saaxiibta waad nooga aqoon badan tahay, warbixinteedana badanaa way kuu sheegtaa, sababtoo ah gabar saaxiibteed waxba kama qariso. Ee adiga waxaan ku weydiinaynaa, saaxiibta marka ay kuu timaado soo kuguma dhahdo ninkayga agtiisa xasilooni kuma dareemo? Maya, maya bay tiri dembi baare, saaxiibtay markastay ii timaado odaygeeda way ammaani jirtay, waxay dhihi jirtay waa nin fiican, aniga iyo cunugayga wuu noo fiican yahay, aad baana u jeclahay.
Shaqsi isagoo kale ah u malayn maayo inuu isoo marayo. Sidaas markay tiri saaxiibteed, dembaari waxa u caddaatay inaysan qoysakan ama ehelakan aynan kaba damaynba wiilkooda dilkooda. Haddaba yaa weeye cidda wiilkan dishay? Dembaari markaa wuxuu go'aansaday inuu waco lambarkii waraaqadda ku qornaa ay ka soo heleen wiilka agtiisa. Taleefonkii ayuu garaacay. Markuu sidaa u garaacayba waa laga qabtay. Waxuu ku yidhi, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," baa loogu jawaabay. Waxa uu ku yidhi, "Walaal, lambarakan ma adiga iskale?" "Haa," buu yidhi, "aniga ayaa iskale." "Haddaba halkaan kaala soo hadlayno waa xarunta booliska, halka ayaa lagaga baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku timaadaa." "Waayahay," buu yidhi, "waan imaanayaa." Marka ninka lambarakan watay nin ay kalsooni ka muuqato ayuu ahaa. Isla markii wuu soo tegey, xarunta booliska ayuu yimi. Haddaba ninkaasi yaa weeye? Ninkaas magaciisa Macalin Maalik ayaa la dhahaa. Iskuulka carruurta yaryar ayuu dhigayey. Xataa wiilakan yar oo la waayey macalin ayuu u ahaa. Macalin Maalik markuu xarunta sidaa u yimi, dembaarihii baa yidhi, "Shaqsiga lambarkaa leh adiguu ahaa soo maahan?" "Haa," ayuu yidhi. "Soo gal," buu yidhi. Qolka waraysiga ayuu geliyey. Waxa uu yidhi, "Adiga xaafadda wiilka yar laga waayey macruuf baad ka tahay soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "macruuf baan ka ahay." Sidoo kale ninkan waa nin carruurta jecel, waxna bara, badanaana carruurta la ciyaara. Saa darteed waxa uu ku yidhi, "Adiga dadka xaafaddaa degan aad bay ku ixtiraamaan soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "aad baa lii ixtiraamaa, nin xaafaddaa laga yaqaan oo macalina ayaan ahay." Waxa uu yidhi, "Waayahay macalinow, bal macalinimadaada xaalkeeda halkaa noogu joojiyo. Adiga waxaan ku weydiinayaa, wiilka yar ee xaafaddaa laga waayey adigii isaga maxaa inaga dhexeeyey?" Waxa uu yidhi, "Keliya waxaa naga dhexeeyey ardaygayga ayuu ahaa, anigana macalinkiisi ayaan ahaa." "Haddaad macalinkiisi ahayd, lambarkaaga maxaa intii waraaqadda loogu qoray wiilka meydkiisa agtiisa loo dhigay?" Waxau yidhi dembaare, "Ma lambarkayga wiilka agtiisa ka soo heshay?" "Haa, lambarkaaga ayaa ka soo helay. Eeyaa meel meeshaa geeyey?" Waxau yidhi, "Aniga ma garanayo meeshaa cidda geysay. Waxaan u malaynayaa shakhsi aniga i neceb inuu halkaa geeyey." "Adeerow, markii aan waraaqadda baarnayna waxaan ka helnay waa farahaaga. Sidoo kale sigaar ayaa meeshaa yaallay, sigaarkaasna farahaaga ayuu lahaa. Ee iska qiro inaad wiilkaa dilkiisa ka damaysay. Sababtaad u dishayna waa maxay?" Waxa uu yidhi dembi baare, "Ilaah baan ku dhaaranayaaye, aniga wiilkaa ma aanan dilin, dilkaasna xiriir lama lihi, mana garanayo cidda taleefon lambarkayga halkaa geysay. Ee dembaare, dembigan dusha ha iga saarin." "Adeerow, na dhegayso, dusha ha iga saarin meesha ma taallo, farahaagii baa meesha yaalla. Dhibku waa farahaaga, taas ayaa kugu caddaynaysa inaad adiga dilaagi tahay. Ee walaalow, hana daalin, iska qiro xukunka aan ku horgeyne." Waxa uu yidhi dembaare, "Maxaan qirtaa? Aniga ma dembi aan lahayn baa dusha laiga saarayaa? Maa la i dulminayaa? Aniga ileen waxba ma diline. Haddii aan wax dilayo, bal adiga dembi baare feker, nin dembi baara ayaa tahay, kiisas fara badan baa xalisay. See macquul ku noqon kartaa qof wax dilay intuu lambarkiisa waraaqad ku qoro inuu meesha kaga soo tago? Taasi ma macquul baa, dembaare?" Waxa uu yidhi, "Aniga arrinkaa waa la yaabanahay, laakiin dee meesha farahaagaa yaalla, sigaarka xataa laga helay farahaaga ayaa ku yaalla. Dee farahayga waxaa dhici karta qof aniga cadowtinimo igala dhexaysay in shay aan faraha ku taabtay oo kale soo qaaday, meeshaa uu dhigay." Dembaari wuu fakaray, wuxuu is yidhi taasina waa suurtagal. Marka ninkan xaaskiisa ayaa loo yeeray si labadooda bal su'aalaha ninka la weydiinayo iyo xaaskiisa inay is yeeshaan iyo inay kala duwanaadaan, ama xaaskiisa wax sir ah in laga helo. Xaaskiisa marka loo yeeray waxaa lagu yidhi, "Haye, ninkaaga ka waran, cid ay dhibaata kala dhexaysa ma jirtay?" Waxay tihi, "May, ninkayga ninkaale araga, cid ay dhibaata kala dhexaysana ma aysan jirin." "Waayahay, ninkaaga dhanka sigaarkasay isku ahaayeen? Mararka qaarkood sigaarka wuu cabbi jiray. Haye, waxyaalo kale aad ku aragtay ma jiraan?" Waxay tidhi, "Maya, laakiin maalimahan dambe waxaan ka dareemayaa ninkayga inuu yaro welwelsan yahay, inuu wax si saa'ida uga fakarayo." "Ma welwel saa'ida ku aragtay?" "Haa," bay tidhi. "Haye, waad naga fasaxantahay," buu ku yidhi dembaari. Dembaari wuu soo tegey, ninkii buu ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi, "Edhegaysaniyahow, adiga maalimahan dambe welwel baa kaa muuqdaye, maxaa la welwelaysay?" Waxa uu yidhi, "Aniga welwel iga muuqday ma jirin, noloshaydaan iska watay, xaalkayga waan ku qanacsanaa." "A'aa, taasi macquul maaha Maaligow, sidan lagaa yeeli maayo." Ninkii Maalik ahaa ee macalinka ahaa jeelka ayaa la dhigay ilaa waxaa la yidhi baaritaanka saxda lagu ogaanayo.
Adigu waad xirnaanaysaa, sababtoo eedayn adag baa lagugu hayaa. Qof bannaanka loo sii deyn karo ama damaanad lagu sii deyn karo ma tihid. Maalik marka sidaa ayaa lagu xiray, laakiin qoyskii ilmaha yarka ah oo ka dhintay waxay dhaheen cid kale aan ka shakinno, laakiin Macalin Maalik suurtagal ma ahan. Xataa haddii la dhaho isaga ayaa dilay wiilkiina, ma aaminayno, waayo Macalin Maalik waa ninaan garanayno, carruurta aad buu u jecel yahay, dadka xaafaddu way ixtiraamaan, isagaa waalid oo carruur leh. Marka u malayn mayno inuu isagu dilkaa geystay. Xataa dadka xaafadda oo dhan baa dhahay macquul maha Macalin Maalik inuu waxaa sameeyey. Riboodkii ka soo baxay dhakhtarka sharcigaana waxaa lagu sheegay wiilka yarkaa intaan la dilin ka hor inuu isku dayay qofka dilaya inuu iska caabiyo, laakiin qofkaasi jirdil u geystay, kadibna uu ceejiyey, wiilkuna awoodi waayey inuu iska celiyo. Sidaas ay tahayna dembaari markuu riboodka arkay, haddanana Macalin Maalik farihiisi meesha ay ku yaaliin oo faraha laga helay sigaarka iyo waraaqadda, laakiin lagama helin wiilka jirkiisa. Wuxuu is yidhi macquul ma ahan shaqsi dilaa ah oo mujrimoo dil geysanaya dee inuu sigaar uu meesha ku cabay kaga tago. Ma doqon baa qofka sidaa samaynaya oo lambarkiisa haddana sii qoro? Aa, wax weyn baa khaldan. Cid kale ayaa ninkan dhibaatadan dusha ka saaraysa. Cidda kale oo ka dambaysa si aan u ogaano waa inaan dembigan dhahnaa Macalin Maalik baa ka dambeeyey, dadkuna ay aaminaan. Markaa dembaari booliskii iyo dadka xaafadda ku faafiyey arrinkan Macalin Maalik baa ka dambeeya, cid kale kama dambayso, xukun buu sugayaa, farihiisa ayaa meesha laga helay, wax walba way ku cad yihiin. Marka arrinkan dabin weeye oo wuxuu rabaa dembaaruhu qofka arrinkan u maleegay macalinka inuu dabinkaas uu soo galo kadibna uu qabto. Sababtu waxa weeye wuxuu dareemay dembaaruhu inuusan macalinku ka damayn, laakiin haddii la dhaho macalinku kama dambeeyo, cid kalea ka dambaysa, qofka arrinkan ka dambeeya wuu isqarinayaa oo wuxuu isdhehayaa weli baaritaan baa socda. Laakiin maadaama la yidhi baaritaanka waa lasoo gabagabeeyo, ninkanaa ka dambeeya, wuxuu isdhehayaa bes qorshaha rabta wuu hirgalay. Markaa dembaarihii arrinka sidaa kuma eekeen, yacni halkaa kuma joojin. Ciidankii ayuu wuxuu yidhi dhegeysta, dhar cad ayaad gashanaysaan. Waxay ku dhaheen taliya see wax u wadaa? Soo adigii dhahay dilaagii gacanta ku haynaa. May may buu yidhi, dilaagii rasmiga ahaa gacanta kuma hayno, maskiina kan dembiga waa dushaa laga saaray, cid baa ka dambaysa, cidda qorshahan ka dambaysa inaan soo helo ayaan rabaa. Ee idinka mid baad samaynaysaan, dhar waxaad gashanaysaan dharka shacabka oo kale ah, waxaad bilaabaysaan guriga Macalin Maalik inaad aad u ilaalisaan, waa inaad la socotaan guriga ciddii ka soo baxaysa iyo ciddii galaysa, sidoo kale xaaska Macalin Maalik dhaqdhaqaaqeedana waa inaad la socotaan. Waayahay bay dhaheen. Ciidankii way soo tageen ayagoo dhar cad ah, guriga aagaarkiisa ayay fadhiisteen, maalin kasta way ilaalinayeen. Laakiin waxay arkeen xaaska Macalin Maalik way soo baxdaa, suuqa ayay tagtaa, adeeg bay ka soo gadataa, way iska soo noqotaa, yacni wax dhibaata ay samaynayso ma jirto, xaalkeedu wuu degan yahay, cid u imaanaysa ma jirto, ayaday carruurteeda oo keliya isla jooga. Booliskii marka dhowr maalimood markay ilaalinayeen way adkaysan waayeen, waxay isleeyihiin reerkan dabiiciga isaga nool maxaaba inaan ilaalino keenay. Way soo tageen, dembaarihii bay u yimaadeen. Dembaari, wax ma kuu sheegnaa, gabadhaas nolosheeda dabiiciga ay iska wadataa, cid u timaada ma jirto, ayaday carruurteeda si degan u nool, marka halkaa inaan ilaalino loomaba baahnaba. Dembaari baa yidhi i dhegaysta, qofka dilaagaa sideedaba berye ayuu isqariyaa, hal mar ma soo wada baxo, waxaa dhici karta bil kadib inuu soo baxo, 2 bilood kadib inaan qofkaa qabanno. Ee idinka walaalayaal wax ma inii sheegaa, meeshiina ku noqda, ilaaladeeda sideeda u haya ilaa aad cidaa ka shakisaan la kulantaan, aniga hay soo noqonina. Muddo waa inaad halkaa ilaalisaan oo aad dul qaadataan, ma ahan maalimo keliya markay halkaa joogtaan inaad iska soo noqotaan. Haye ayay dheheen ciidankii, dib ayay meesha ugu noqdeen ayaga oo yaabanoo le dembaarahan muuna wereerinayaa, cidna meeshan ma imaanayso. Laakiin 2 maalimood markay meesha ilaalinayeen, maalin maalmaha ka mid ah ciidankii waxay la kulmeen shaqsi nin ah oo u soo socda guriga Macalin Maalik. Shaqsigaasi dhinacyada ayuu isku eegayaa, si la yaab leh ayuuna u socdaa. Markuu guriga ilbaabkiisa sidaa u istaago is yiri gal, intuusan gelin ka horba ciidankii way la kaceen oo siday u soo wadeen xarunta booliska ayay keeneen, dembaari ayay u keeneen. Dembaari wuu yaabay, war shaqsigan aad ii wadaan yaa weeye, xaggee ka keenteen? Waxay ku dhaheen dembi baarisoona ma oran shaqsi allaale shaqsigaad ka shakisaan waa inaad ii keentaan, annaguna ninkan ayaan ka shakinay, guriga Macalin Maalik isagoo galaya ayaan aragnay.
Markiiba waan soo qabannay ee isaga ayaan kuu keennay. Dembaari baa ku yidhi, haye ninow magacaa? Waxa uu yidhi, dembaare, magacayga Karam baa la dhahaa. Waaye Karam, oo halkaa maxaad ka qabanaysay? Waxa uu yidhi, halkaas gabadha ayaan rabay inaan kusoo booqdo. Gabadhe? Xaaska Macalin Maalik. Marka ninkan Karam ah cimrigiisu waa 38 sano jir. Waxa uu yidhi, gabar gurigeeda inaad iska booqatid ninkeedii adoonan ahayn? Waayahay, gabadh ma walaashaaba? Maya, maya, walaashay maaha. Haye, ma qaraabadeedaa tahay? Maya, qaraabadeeda ma ihi. Waayahay, guriga maxaa u tagtay? May, dad dusha iska naqaan ayaan nahay. Dambaarihii baa yidhi, arrinkaasi waa war fiican. Ciidankii ayuu yidhi, qolka baaritaanka igu keena kan. Qolkii waraysiga ayaa loo geeyey. Waxa uu yidhi, haye, see dusha isaga taqaaniin? Haddaba waxaad leedahay gabar ninkeedii uu xabsiga ku xiran yahay ayaan dusha iska naqaanaayo, waan u tagaayo, waa soo salaamaa. Adeeru, taasi wax soconaysa ma ahan. Gabadha waa gabar la qabee, adiga gabadha maxaa inaga dhexeeya? Waxa uu yidhi dembi baare, waxba nagama dhexeeyaan ee gabadha waa iska jaarkayga, salaan uunbaa ugu tegay. Waayahaye, ninka gabadha qaba ma taqaanaa? Haa, Maalik baa la dhahaa. Isaga ma og yahay inaad gurigiisa salaan ahaan aad ugu tagtid? Maya, ma oga. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Xaqiiqada dhabtaa ii sheeg. Wax ayaad qarinaysaa weli. Qaabkaad jawaabaha u bixinaysa ayaan dareemayaa. Ninka marka markuu jawaab bixinayo, qaab luuqadda jirkiisa iyo jawaabtiisa isma lahan. Waxa uu yidhi, ama xaqiiqadaad ii sheegaysaa ama anigaa kaa soo saaranaya. Waxa uu yidhi, sug sug dambaare, anaa runta kuu sheegaya. Anigay gabadha xiriir baa naga dhexeeya, sidaa darteed ayaan gabadha gurigeeda aan u tegay ee si kale uma tegin. Yah, oo gabadhu ma gabaraan la qabin miyaa? Ma gabarbaa mise waa marwo? Qofkaa leedahay xiriir baa naga dhexeeya. Dambaare, waa marwo, soo lama qabo? Haa, waa la qabaa. Dee see xiriir inaga dhexayn karaa? Gabar yar aan la qabin waa dhacdo in xiriir kaa la dhexeeyo, laakiin gabar la qabo, caruur dhashay, xiriir baa igala dhexeeya ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, xaaska Maalik iyo aniga mar hore ayaan isjeclayn. Markii uu Maalik guursaday kadibna xiriirkeenni xataa ma nusqaamin, waa uu sii socday. Marka waxaan badanaa markuu Maalik shaqada aado, iskuulka iyo meelaha ku maqan yahay, aniga ayadaan u tegi jiray, waqti baa la qaadan jiray, sidii laba lamaano isqaba ayaan u wada dhaqmi jirnay. Haddana maadaama ninkii Maalik aa la xiray, fursad weyn bay ii noqotay. Waxaan isla intuu Maalik xiran yahay dee isaga tago, waqti iskala qaado jeceelkaagii. Ma sidaas ahaa? Waaya, isug. Gabadhii Macalin Maalik uu qabay ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay, qaybta waraysiga. Waxaa la yidhi, haye, adiga ninkan Karam la dhaho ma taqaanaa? Karamkee bay tiri. Waxa uu ku yidhi dembaarihii, dee Karamka xiriirku uu kaala dhexeeyo. Karamka jaceylkaaga ma garanaysid? Aniga Karamuu xiriir igala dhexeeyo ma jira, ayay tiri. Aniga gabar la qaba ayaan ahay, hooyo caruurle ayaan ahay. Waa maxay dembaare waxyaalahan aad dusha iga saaraysid? Haye gabarey, ma hadalka ayaad la timi? Ma Karamka gurigaaga kugu yimaada intaada ninkaaga Maalik isguursan jaceylku inaga dhexeeyey, markii ninkaagu iskuulka iyo meelaha aado guriga kugu imaan jiray baadda leedahay ma aqaani? Isagaan kuu geynaya, kaalay. Waa uu soo kaxeeyey, Karam buu u geeyey. Karam baa eegay, iyaduna way eegtay. Markaa way isku naxday. Waxay aragtay inaysan jirin meelay u baxsato. Waxay tiri, dembaari, waa xaqiiqo, anigii ninkan xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin dee xiriir hadduu naga dhexeeyo ma dhib baa ku jira? Muxuu dhib ugu jir waayey? So laguma qabo? Dembaare, haddii lai qabo dee waxbaan jeclaan karaa. Gabar la qabo wax jeclaanaysa waa yaabka yaabkeed. Adiga nin baaba ku qabay, ninkaaga maad jeclaatid? Ilaan mar haddii lagu guursaday, waddo kastoo xiriir iyo jeceyl iyo waxa aad ku samaynaysay way soo xirmatay. Hal qof uun waa inaad noloshaada u hibaysaa, jeceylkaaga siisaa, waa shaqsiga ku qaba. Marka waa maxay jeceela kan iyo waxaad samaynaysid? Haye, waxaad iiga warantaan bal dilkii wiilkii yaraa. Dilkee dambaare? Maxaad ka sheekaynaysaa? Adeeraal, wax mainii sheegaa? An wax walba waan la socdaa. Inaad warqadda lambarka ku qorteen, sigaarka uu isticmaalo Macalin Maalik, inaad farihiisa intaad adigu kusoo qaaday ninkan u dhiibtay. Dambaaru waxaasoo dhan isagu ma oga, laakiin wuxuu rabaa beentaas uu isagu abuurtay, yacni waa arrin khayaali isagu samaystay, inuu dembiga kaga soo saaro. Dambaarayaasha qaar ba waxay kugu dhahayaan, waxaadan samayn adigaa sameeyey, adigaasaa yeelay. Haddii aad marka dembigaa geysatay, waad yara cabsanaysaa, waxaad dhehaysaa anaa sameeyey, waxaad isdhehaysaa yani wax walba way kugu cad yihiin. Sa darteed markii wuxuu bilaabay gabadhii inuu qolka ka saaro, Karamna qol gaaraa uu geeyo. Gabadhii uu ku dhaho, Karam wax walba wuu qirtee.
Adiga wax walba qiro. Markaa waxay is tiri, maadaama dembaaraha hadalkiisa ka maqlaysid, sigaarka faraha ninkaa uu ku yaalla adigaa soo qaaday, wax walba way cad yihiin bay is tiri. Saaxiibkaana wax walba wuu qirtay. Waxay tiri, dembaar wax walba waa kuu sheegayaa, laakiin aniga wiilkaa ma dilin ee waxaa dilay ninka uu jaceylku igala dhexeeyey Karama. Sabab maxay tahay sababtaa u disheen? Waxay tiri, anigay ninkan maadaama isjecelnahay, waxaan rabnay inaan ka takhallusno Macalin Maalik. Markii koowaad go'aan waxaan kala qaadanay ah inaan aniga Macalin Maalik iska furo, laakiin waxaa ogaa go'aanka haddii aan ku dhaqaaqo ehelkaygu inaysan iga yeelayn. Sidoo kale dadka xaafadduna ay dhahayaan, maxaad Macalin Maalik iskaga furaysaa, arrinku uu jiitamayo, ninkanna nin la ixtiraamo, sharaf loo macalin oo la jecel yahay inuu yahay ayaan ogahay. Anigana ninkaas yacni wax jeceel ah uma qabin. Dhanka jeceelkan Maalik u qabay zero ayuu ahaa, laakiin jeceyl 99% ah oo weynaaday weynaaday waxa u qabay ninkan Karama. Marka Karam baa waxaan ku idhi, Karamow, xal bal inoo keen, ninkan see uga takhallusnaa, anigii adiguna isku guursanaa oo nolosha u wadaagnaa? Waxau yidhi, aniga ilaa hadda xal ma hayo, xalka keliya hayo waa inaad ninkan iska furtaa. Waxay tihi, dee sabab aan ninkan isaga furo, xataa haddii aan raadiyo dadku igama yeelayaan, waalidkiina ma aqbalayaan. Waayahay, haddaan soo xasuustay baan ku idhi, mid baan samaynaynaa, ninkan dembi baa dusha ka saaraynaa, xabsiga ayaan gelinaynaa, dembigaasi ha noqdo mid uunan xabsiga ka soo baxayn, kadibna aniga waan iska fasaqayaa ninkan oo waan iska furayaa, anigii adiguna markaa nolol raaxo badan ayaan ku noolaanaynaa. Cidna markaa isma odhanayso gabadhan ninkiiba iska furtay oo isagoo waxba ku samayn, sababto waxa la is leeyahay ninku waa dilaa, nin dilaa ah, maskiintan gacantiisa ayay soo gashay, ayadaaba nasiib leh haddii ay ka badbaaday, xaq ayayna u leedahay inay iska furto, sida ayay dadku odhanayaan. Waayahay buu yidhi, waa caqli wanaagsan, mid ii sameey buu igu yidhi. Midaad ii samaynayso waxa weeye, ninkaaga badanaa muxuu isticmaalaa? Waxay tihi, sigaar buu isticmaalaa. Sigaarkuu isticmaalo, markuu isticmaalo kadib sigaarka waa inaad ii keentaa, farihiisa inay ku yaaliin ayaan rabaa. Sidoo kale ninkaaga lambarkiisa ii sheeg, warqad ayaan ku qoraynaa, kadibna qofkaan dilayna ayaan ag dhigaynaa. Markaan ag dhigno farihii baa laga helayaa, isagaa dembiga dusha laga saaraya. Waa fikir wanaagsan bay tiri. Markaa waxay bilowday maalinkii labaad inaan sigaarka u keeno ninkayga, lambarkiisana aan u sheego ayay tiri. Markaan intaa u sheegay waa uu tegey ninkii Karam ahaa. Waxa uu bilaabay inuu raadiyo qof uu dilo, kadibna dembigiisa uu dusha ka saaro Macalin Maalik. Wuxuu ogaa Macalin Maalik inuu carruurta yaryar aad u jeclaa. Wuxuu is yiri, kiiska keliya aad ku eedeyn kartid waa inaad cunug dishaa ama cunug dishaa, kadibna dembigeeda aad isaga dusha ka saartaa. Sidaa darteed isagoo waddada iska marmaraya oo qof uun raadinaya, waxa uu la kulmay ilmahan yar ee waddada iska ciyaaraya, 7 sano jirka ah. Wiilka yarkaa markuu arkay, wiilka ayuu u yeeray, xalwad ayaan ku siinayaa, halkaa ma ii raacaysaa? Dee carruurtana waa taqaaniin, xalwad iyo waxyaalaha iyo macmacaan haddii la siiyo wax walba ayay samaynayaan. Haa buu yidhi, xalwaddii yaraa buu siiyey, xalwaddii buu cunay. Wiilkii yaraa gacantuu soo qabsaday, siduu u soo waday wiilkii waxa uu keenay qabriga xaafadda, maadaamuu qabri yani xaafadda kabaxeeda ama bannaankeeda shishe qabri baa ku yaal. Marka xaafadaha laga baxo qabriga ayuu aggeeyey. Qabriga markuu aggeeyey wuxuu bilaabay wiilkii inuu is yidhaahdo dil, laakiin wiilku waa uu shakiyey, ilmo yaroo yar caqli badan buu ahaa. Waxa uu yidhi, meesha maxaa ka qabanaynaa, aniga waan kaa tegaya, gurigayga ayaan ku noqonayaa. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu soo noqdo, laakiin ninkii Karam ahaa ayaa qabtay. Wiilkii yaraana, ma joogayo ani halkan, hooyadaiyo aabbahay ayaan u noqonayaa, ikaxay, igu celi xaafadaydii. Kelmado noocaas ayuu ku dhawaaqayay. Laakiin Karam ul uu haystay ayuu bilaabay wiilkii inuu ku garaaco. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay isaguna inuu xooba iska caabin sameeyo, gacmihiisa ayuu ku garaacay, lugihiisa, wuu qayliyey. Isla markaasna wuxuu bilaabay Karam inuu wiilkii yaraa ceejiyo. Marka uu ceejinayo, gacmaha waxa u gashan waxyaalahan aan faraha laga helayn, sida kolofiska iyo waxyaalahaas ayaa gacmaha u gashan. Dhuunta ayuu wiilkii yaraa qabtay ilaa inta uu ka dhimanayay. Markuu wiilkii yaraa dhintayna qabriga agtiisa ayuu dhigay. Kadibna wuxuu soo saaray waraaqadii uu lambarka ku qornaa iyo sigaarkii uu cabayey ninkan Maalik ah, wuu isdul saaray, meeshii ayuuna kaga soo tegey, isagoo aanan kaga tegin caddayn isaga hadhowda lagu soo tixraacayo, laakiin caddaynta uu kaga tegey waa caddayn Maalik lagu soo qabanayo. Se darteed markii boolisku dee 3 ayaamood kadib wiilka meydkiisa la ogaaday, meeshaa la tegay, maxaa laga helay? Sigaarkii waraaqadii. Sigaarkiina waxaa laga helay faraha ninkan Macalin Maalik ah. Markii arrinkaa ay sheegtay Xaaskii uu Macalin Maalik qabay, sidoo kale Karamna la ogaaday dee wiilka in uu dilay. Waxaa dhacday in gabar Karam jaarkiisa ah ay xarunta booliska timaado. Waxay tiri, ninkan Karam ah maalin maalmaha ka mid ah xaafadda ayuu igu yimi, wuxuuna igu yidhi waxaan rabaa inaad wax ii qortid. Marka ninkan Karam ah sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyaba ma yaqaano. Waxa uu yidhi lambar ayaa taleefonkayga ku jira, lambarka ayaan rabaa waraaqada inaad igu qortid. Waxay bilowday qalinkii inay qaadato, lambarka ayay waraaqad ugu qortay. Xataa xaaska Maalikiyada ruuxeeda sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo ma taqaan. Lambarkii markay waraaqad ugu qortay way siisay. Isma lahayn bay tiri ninka ayaa lambara kandiliyo waxyaalaha ku geysanaya. Marka lambarka meesha ku qoran qofka qoray waa aniga, waana fartayda bay tiri. Arrinkaasi waxay caddayn usii noqotay oo kusii caddaysay Karam inuu yahay dilaaga saxda ah. Markii la ogaaday arrinkaas, dadkii xaafadoo dhan waa lala yaabay. Maskiinkii Maalik ahaa, maadaama isagu wax dembiya uusan lahayn, kiisa kan la rabay in dembiga dusha intii laga saaro labadan lamaanaha ah ay rabeen inay isguursadaan. Xataa muddo bil kadib ah waxaa la ogaaday labadooda in ay u ballansaneed xalfad inay dhigtaan, xalfaddaas ay ku dabaaldegayaan, maadaama qorshihii ay rabeen u hirgalay, qorshahaasoo ah Maalik inay dembiga dusha ka saaraan, maadaama dembaari caqliga badnaana ayaga uu dabin u daadshay oo yidhi ninkana wax walba ka dambeeya. Xataa xalfaddaa meesha ku dhigan lahaayeen lacagteedii way sii bixiyeen. Bal fiiriya labada nacas, waxay rabeen ninka inay sidaa uga takhallusaan, ayaguna ay isguursadaan. Bal jeceela kan jeceel yacni xun ama jeceel xaaraana kaa ku tilmaami karnaa. Ilmo yar bay mustaqbalkiisi dhammaa baabi'iyeen, ayagoo isleh noloshiina dhista oo jaceylka isku qabtaan hirgala. Xataa haddii ay isguursanaya jaceylkaas wax hirgala ma ahaan lahayn, sababtaa laba dembiile weeye, laba dembiile jaceylka dhex marana jeceyl dembiile ah weeye. Sidaas ay tahay labadoodiiba waa la xiray, ninkii Macalin Maalik ahaana waa la sii daayey. Muddo yar kadib labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray, caddaymahoodii ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamaddu fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Kadib gabadhii uu Maalik qabay, xaaskii Maalik, ayada waxaa lagu xukumay, maadaama ninkan la qorshaysay in wiilka yarkaa la dilo, qorshaha qofta keentayna ayada ahayd, xabsi daa'im baa lagu xukumay inta cimrigeeda ka dhiman inay jeelka ku jirto. Ninkii Karam ahaana, maadaamuu isagu ka dameeyey dilka wiilka yar oo gacantiisa uu ku dilay, isagana waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Laakiin Karam markii xukunkaasi ku dhacay, muddo uu jeelka ku xirnaa, ehelkiisa ayuu la soo hadlay. Waxa uu yidhi ehelka wiilka yar ha laygala hadlo, mag ayaan siinaynaa ama dayo, yacni ilmaha dhiiggiisa ayaan bixinaynaa, anigana si aan dilka uga badbaado. Markaa qoyskii Karam way soo tageen, qoyskii wiilka yaraa ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen khalad buu galay, bini aadamka dhan baa khaldamay, hadda wuu ka qoomamaysan yahay waxa uu sameeyey, waa ina baryaynaa, weligeed baa wax layska dili jiree, mag baan ina siinaynaaye magtaa ku qanca. Laakiin aabbihii hooyadii ilmaha yaraa way diideen, sababtoo ah wiilkaa yar wuxuuba ahaa wiilka keliya ay carruur ka haysteen, wiilkoodii ay jeclaayeen ayuu nolosha dhaafiyey. Markaasay mag usoo bandhigeen. Adeerayaal waxay dhaheen waxaan inii sheegnaa, wax maga aan qaadanayna ma jirto, ee keliya waxaa noo cad ninkii ilmaheenna dilay oo sida dheeldheeshaa ku dilay, jecel iyo waxaan la aqoonin dartii u dilay, ilmaheenna waxba galabsan iyo annagoo waxba ka galabsan ilmaheenna sidaa nooga dilay, waa in dil uun lagu xukumaa, wax kale aan yeelin ma jirto. Marka qoyskii Karam way qusteen, Karam bay usoo noqdeen, waxay ku dhaheen arrinkaas way diideen ehelkii ilmaha yar. Sida darteed taariikhdu markay ahayd 2014kii ayaa waxaa lagu fuliyey dilkii ninkii Karam ahaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadii dambaarista ahayd halakan ayay ku dhammaatay. Idinkaan saaxiibayaal waxaan na weydiinayaa, jeceelka noocan ah maxaad ku tilmaami lahayd? Yacni jeceelka keenay ilmo yar noloshiisa inuu galaafto. Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.